Wallaahi dhig ma hayo maantee kii quracahan qaraace. Dhi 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 dhi. Wallahi wuu dhacayaa kow arsubal. Jaw faruuro xilligani soo garaacaya kulliga bargo eh. Wari halow halow, ama garweysaa aan ku salaami gaadhi wari. Anii furur maxaa haysan? Waan kaa qaadi lahaa salaanta ni afkiiba wada findhici leh. Marka horeba salaanta waan kaala noqonay, xaggaad fadhidaan iyo caawa bacdi bay igu fadhida aniga. Tii uraagada haydeed berigii beerka ka laagtay ma garanas. Waa ma tii daawaha igu eriyatay berigii? Taa lafteeda caawa tuton tuwintaa war iska dhisayaa meesheeda, majaad baad u baahnayd. Waa dee maxaan jaad kaaga baahan naar naaga beri suuxiyo baad meesheeda ku qaylaysaa, ma sidii berigii baad doonaysaa in daawo laygu eriyada niyow?
Ar waxaasba waxaa kaaga daran mid xunoo yug yamaayug la mooday intay guursatay ayuu burkii masaska lagu dilayay kaabada la fadhiya, qofkii soo galaba wuu suuxinaya, laakiin taanaa kaala hadlaysa kaala adigu.
Adeer bilo sidii maska lay dilaa meesha baxar igu gelina madiga days.
Aniyoo laxay baa tay laba qoryo jaada naagta siiyo waliyo bila hadal igu soo celinmayso, anaa kaala hadlaye. Ninkuna waa sac magaalo, wejigaaga maba garanaya, dee iska soo galo meesha.
Waa bal waayo caawa nasiibkaygaan eegiye. Sarabadna waa soo qaadan, waa intaasay nacnacii bilaabaane. Waa sarabad baad sheegtay ka dacasoo sagaaliyo barna soo qaado, cid wax koran maysa meesha soo cararuniyo.